رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa fasiraadda riyooyinkiina commentiga, insha Allah biidnillahi alkarim. Riyada sagaalaadna waxay tahay: Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday anoo dhintay, markii la iduugay shanqarta lugaha dadka iduugeen, markaasaan madax kor u soo qaaday. Hee, shanqar dadka iduugeen waa maqlay maa ka wadaa? Hadda bal fiiriya batan, saddex maran ku soo noqnoqay, carabkayga waa diidan yahay. Yacni waxay dhahday Sheekh Riimi, qofkani wuxuu dhahay: Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday anoo dhintay, waan gartay, markii la iduugay shanqarta lugaha dadka iduugeen hee ayaan maqlay. Waaye mooho anaa kugu daraayo, waaye waa kugu daray. Markaasaan madax kor u soo qaaday, markaasaan madaxa kor u soo qaaday ayaan dareemay inaan dhintay. Isla markii madax kor u soo qaaday waxaan dareemay inaan dhintay. Qabriga waasic la iiga dhigay, alxamdu lilah. Qabrigana nuur ayaa la iiga dhigay, alxamdu lilah. Adduunkana intaa kaaga fiican ayaa lay dhahay, alxamdu lilaahi. Kale, bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Riyadaani ma faragelinayno, sida aad u aragtay Ilaahay ha kaaga dhabeeyo. Qabri waasac ah, qabri nuur ah, adduunka kaaga wanaagsan, Ilaahay anagana hana siiyo, adigna Allah ha kuu rumeeyo. Waa riyo aad u wanaagsan, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada tobanaadna waxay tahay: Assalaamu calaykum Sheekh, Allaha ku xafido. Waxaan ku riyooday laba mas oo cadcad oo bulaacadda albaabka ka soo baxay. Ana bulaaca sideeda waxaan u aqaanaa boosneeraan u aqaanaa, dadku isku luuqad maahan u malaynaya. Gabadhan bulaacadda waxay u taqaanaa bulaacadda albaabka, maadaama la dhahay albaabka bannaanka ee tubo ma jirto oo biyaha iyo wasakhda iyo lagu daadinayo, taas inay tahay ayaan u malaynayaa. Waa saan haddeertan aan u fahmayo kolley. Waayahay, albaabka bulaacadda albaabka ka soo baxay, waayahay, oo ordaaya, masaskiyaa ordaayo. Waan ka cararay, ilmo yar waan qaatay, ilmo yaroo markaas meesha joogay ayaan horay u dafay waaye. Waayahay, iyo dumaashidayda qolka hurdada galnay, dumaashidayda iyo aniga iyo ilmihii yaraay qolka hurdada ayaan galnay. Markii qolka dumaashiday, waa wareersanahay, waa ku wareersanahay, ka soco. Maskii qolka dumaashiday galeen, waxaa la igu dhahay maska abeesadii aad dishay ayaa jikada kuu taal, soo raaceen, yacni soo uriyeen. Yacni waxaan u fahmay mas ayaa guriga bulaacaddiisa, albaabka bulaacadda ka soo galeen, laba mas oo cadcad oo soo cararayaan. Waan ka soo cararnay, ilmihii yaraa waan soo qaaday, dumaashaday ani waa wada cararnay, qolka jiifka ayaan galnay, qolka dumaashadayda ayaa iska lahayd, saasan ayaan u fahnay. Marka maskii ayaa hadlay, wuxuu dhahay, maskii ayaa hadlay oo waxaana la dhahay waxaan soo raacnay, ama anaa layla hadlay, cod baa laygala hadlay, waa layla hadlay. Waxaa lay dhahay maskan wuxuu soo raacay abeesidii aad adiga dishay ayay soo uriyeen, ayay soo raaceen, marka way soo oysadeen waaya. Waayahay, Jikada markaan fiiriyey, mise abeeso madaxa ka dilan ayaaba taallo. Abeeso madaxa ka dilan ayaa taallo. Mahadsanid Sheekh. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Dumaashidaada ama adiga ayay fariintan ku socotaa. Haddii wax inaad isaga dareenteen, waxaa iska dareenteen aad iscilaajinayseen, sida isha iyo xasadka iyo sixirka iyo jinki aad iska samaynayseen, inya la idin fahmay ayaa haddana la idin soo cusboonaysiinayaa. Maxaa uu leeyahay mataqaanaa? Abeesada dilan waa wax adiga aad dishay horta, ama dumaashidaada dishay, ama aday u badan tahay, weliba adiga ayay u badan tahay. Waa cilaaj aad samaysay amaba Ilaahay yacni fatax uu kuu furay, culays kaa degay waaye, xanuuno jiray kaa nusqaamay waaye. Labada mas ee soo galay cadcad ee bulcadda ka soo galay, waxaa la ogaaday ummaddii saas ku yeeshay, waxaa la ogaaday ay ogaadeen in wixii aad iska furfurteen amaba adi aad iska furfurtay. Haddana tajdiid, tajdiid baa jiro, tajdiid. Ila waxa kan jin ayaa u shaqeeyo, way og yihiin xilligaad adiga iska furfuraysid, aad la dagaalamaysid waxaas, way og yihiin. Qofka markuu uu iska jiifo ou iska liito, aan Xirsi xiranaynin, adkar sabax walmasaa, weyse qab, aayatul kursi, qur'aan akhrinaynin, way yaqaanaan. Hal maraa lagu sixrayaa, hal maraa afaaraha la gelayaa, farahalaskaa qaadayaa, markaasaad dhulka dhacaysa, waad soo jiifanaysaa, calooshaa ku bararayso, tallaabo ma qaadi kartid, salaad ma rabtid, ma weysaysan kartid, musqusha ayaad jeceshahay inaad isaga heystid, iskaga faraxdid, iska jiifatid aad jeceshahay musqusha. Waad fahantaa umalaynayaa. Laakiin qofka markuu adkaar sabaax walmasaa, weyse qabkiisa, ii sheeg ducooyinkii garanaysaay, qur'aankii, aayatul kursi waay, baqaro waay, wax dhegaysanayo, wax akhrisanayo, waa la og yahay. Mar kasto waa la bedelayaa, dhac mid kale lagu xirayaa, waa iska furfurayaa, dhac jihaad ayuu ku jiraa. Marka ani waxay ila eg tahay inaad magaranaysaye dadaalaysiin ama aad dadaalaysid, jihaad la idinkula jiro, laydin jadiidinayo. Waxa aad waday lay wad, haddii cilaaj ay ahayd, haddii oo duco ay ahayd, haddii oo dikri ahaa, haddii sadaqo ahayd, haddii baarinimo ahayd, haddii raallinimo ay ahayd. Raalli ileen meesha raallinimada ragga xitaa shayaadiinta iyo sixirka iyo jinka way kaaga nusqaantaa raallinimada. Iga qor warkan. Gabadha markay raalli ay tahay, soo ma ogid gabadha markay dhimato, islaanta markay dhimato, ninkeeda uu dhaho naagtayda markhaati ka ahaada ahlu janno waaye, hadduu dhaho inay ahlu janno noqonayso. Laakiin waa haddii ay ku dhimatay ahlu tawxiid ay ahayd oo tawxiidka ay ku dhimatay waaye. Dhib waxaa kaaga filan ninkaaga amaba naagtaada. Naagtaada hadday ku dhahdo kan ma cafinayo, ahlu naar waaye, hadday ku dhahdo nin yahow baxraa ku jirtaa. Maxaa yeelay waad silcisay, waad silcisay, xitaa heer waxaad gaarsiin weysay markaad dhimanaysid inay ku cafiso. Heer xitaa waxaad gaarsiisay markaad dhimatay ama aad dhimanaysid inay ku cafin weyso ayaad gaarsiisay. Nin yahow adigana, naag yahay adigana, ninkaaga waa la mid. Hadduu ku dhaho naagtan waa ahlu naar, Ilaahayb hadduu iga dilay falilaahi alxamd haddii lagu dhaho, way kuu dhammaatay adigana. Waayo ninkii aad u dhaxday ayaad waxaad gaarsiin weysay markaad dhimato inuu ku cafiyo. Sidaas daraaddeeda colaadda adduunyada keliya ha ahaato, ha laysku dayo xitaa adduunyada in la iscafiyo. Marba haddii la dhinto qofkaasi waa daciif, Ilaah buu u baahan yahay, ducadaada u baahan yahay, cafintaada u baahan yahay, iska cafi. Laakiin waxaa lankuu sheegayaa baarinimada, raallinimadaan rabaa, raallinimada, raallinimada. Baari haddii la dhaho labada waalid ayaad baari u tahay, haddii raalli la dhahana ninkaaga ayaad magaranaysaay raalli u tahay. Culeyska waa kaaga degayaa. Marka gabadhan waxaan leeyahay, haddii raalli aad ahayd, waa haddii lagu qabo, raallinimadaada ayaad waxaan kula dagaalamaysaa. Haddii baari aad ahayd, baarinimadaada ayaad waxaan kula dagaalamaysaa. Haddii qof gacan furan, sadaqada badnayd, Sadaqada ayaad waxaan kula dagaalamaysaa. Haddii aad iscilaajinaysay, cilaajkaaga ayaa waxaan kula dagaalamaysaa. Sidaas daraaddeed waxay tahay adiga ayaa og, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad adiga dadaal wadid, laakiinse lagula sii dadaalayo oo xumaato lagu adeegsanayo ayay u badan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.